Ugu fudud u weerari karto. Dalalkee ayaa ay ku yaalaan? Masaafo intee leeg ayaa ay saldhigyadaasi u jiraan Iiraan? Tiro intee leeg oo askara ayaa saldhigyadaasi jooga oo ku nool? Maxay yihiin muhiimadda istaraatiijiyadeed ee uu Maraykanka u leeyihiin saldhigyadaasi military, dhan military iyo dhan siyaasadeedba? Se sidoo kale, daawada, warbixinteennan waxaanu kugula wadaagi doonaa goormo ayaa uu Maraykanku soo degay Bariga Dhexe oo uu saldhigyo military ka samaystay. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu bilaabmay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, iyo sidoo kale markii uu Maraykanku toos dagaalka u soo galay uuna weeraray xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, dowladda Iiraan marar badan waxay ku hanjabtay in iyaduna ay bartilmaameedsan doonto saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taasoo ay sheegtay inay jawaab ku habboon ay noqon doonto. Iiraanna marar badan oo kale waxay ku hanjabtay in duqaymahaasi Maraykanku uu ka fuliyey xarumaheeda nukliyerku ay tusaale u yihiin kafan loo tolay, bay tidhi, ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe. Dowladda Maraykankuna saldhigyo military waxay ku leedahay dalal badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin wadamada Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta. Xogihii u dambeeyeyna waxay sheegayaan in ciidamo tiradoodu gaadhayso ilaa 50,000 oo askari oo ciidamo Maraykan ay joogaan Bariga Dhexe. Maraykanku taariikh ahaan waxa uu markii ugu horreysay soo degay Bariga Dhexe bishii Julaay 1958-dii, xilligaas oo ciidamo Maraykanku uu leeyahay oo gaadhaya ilaa 15,000 la keenay dalka Lubnaan, gaar ahaana caasimadda Bayruut oo wakhtigaas ay colaada ka taagnaayeen. Haddaba saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe waxa uu ku yaalaa dalka Qatar. Waxaa lagu magacaabaa Al Cudayd Airspace. Waxaa la sheegay inay saldhiggaasi joogaan in ka badan 10,000 oo askari oo ciidamo Maraykana. Sidoo kale saldhiggaasi uu Qatar ku leeyahay Maraykanku, oo ah ka ugu weyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay, waxaa laga hagaa xarumaha iyo talisyada kale ee howlgallada ciidamada Maraykanka ee dalalka Masar iyo sidoo kale Kasakhistan oo bartamaha Aasiya ah. Waana mid ka mid a saldhigyada ay ciidamada Iiraan sida ugu fudud ay ku bartilmaameedsan karaan. Masaafo ahaan waxaa la sheegay in saldhiggaasi uu u jiro Iiraan 300 oo kilomitir oo keliya. Si fudud ayaanay u weerari kartaa Iiraan iyadoo uga argudaysa xarumaheeda nukliyeerka ee Maraykanku uu baabiyey. Saldhigga labaad ee ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe waxa uu ku yaalaa Baxrayn. Waxaa saldhiggaasi jooga askar lagu qiyaasay ilaa 9,000 oo askari oo Maraykana. Waxaa warbixinada ay warbaahinta caalamku ay daabacayaan lagu sheegay in saldhiggaasi ciidamada badda ee Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn laga hago xarumaha iyo talisyada kale ee howlgallada Maraykanka ee Gacanka Carabta, Badda Cas, Badweynta Carabta iyo sidoo kale qaybo ka mid a Badweynta Hindiya. Waxaa saldhiggaasi dalka Baxrayn ka howlgala, sida la sheegay, ilaa 9,000 oo askari oo ciidamada badda ee Maraykanka ah. Waxa uu ka mid yahay xarumaha iyo saldhigyada waaweyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan si fudud ayaa ay weerar ugu qaadi kartaa saldhiggaasi iyadoo ka aargudanaysa duqaymihii Maraykanku uu ku sameeyey xarumihii nukliyeerka ee Iiraan. Saldhiggaasi ciidamada badda ee Maraykanku uu ku leeyahay Baxraynna waxaa la sheegay in uu Iiraan u jiro masaafo dhan 270 kilomitir oo qura, waana masaafo aada u dhow marka loo eego inay duqeyn karto. Marka laga yimaado labadaasi saldhig ee waaweyn ee Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Qatar iyo Baxrayn, oo midna yahay saldhig cir, midna yahay saldhig bad, waxaa sidoo kale jira saldhigyo kale oo military oo Maraykanku ku leeyahay dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jordan, Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale dalka Kuwait. Dhammaan saldhigyadaasi military ee uu dalalkaasi Maraykanku ku leeyahayna waa kuwo ay si fudud Iiraan u bartilmaameedsan karto, weerarna ay ugu qaadi karto, iyadoo doonaysa inay uga aarguddo xarumaheedii nukliyeerka ee Maraykanku uu weerarka ku qaaday. Sida ay sheegayaan khubrada kala duwan ee aqoonta u leh arrimaha militarigu, haddii ay dowladda Iiraan go'aansato inay ka jawaabto duqaymihii ciidamada cirka ee Maraykanku ay fuliyeen, waxay xoogga saari doontaa inay weerarto saldhigyadaasi iyo danaha iyo Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyadoo u adeegsan karta gantaalaha casriga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale hubka kale ee tiknolojiyadda ku shaqeeya ee Iiraan ay horumarsatay ee iyadu samaysatay. Sidoo kale khubrada dhanka militariga ku xeeldheeri waxay sheegayaan in Iiraan sidoo kale ay weeraradaasi u adeegsan karto dhanka kooxaha ay taageerto ee ay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yeman, Xisbullah iyo sidoo kale kooxaha kale ee hubaysan ee ka howlgala gudaha dalka Ciraaq. Taasina waxay sabab u noqon kartaa in dagaalku uu ku fido gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Saldhigyadan uu Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee dalalkaasi aynu soo sheegnay ay markaasi ugu waaweyn yihiin waxay muhiimad istaraatiijiyadeed oo dhan military iyo dhan siyaasadeed ba ay u leeyihiin Maraykanka, waxaanu ku fushadaa howlihiisa military iyo siyaasadeed ee uu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Xaalka Bariga Dhexena waxa uu muuqdaa mid faraha ka sii baxaya.
Cabsida ugu weyne taagana waa in colaaddu ay ka gudubto Israa'iil iyo Iiraan oo ay hadda ku kooban tahay oo ay dalal badan oo kale ku soo biiraan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee dunida uu dagaalkani hadda sababo. Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.